Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan rabaa halkan in maaragtay falcelin ama jawaab aan ka bixiyo ninkii hogaamiyihii Al-Shabaab ahaa ama afhayeenkii hore Al-Shabaab ahaa, ama wuxuu raba ha ahaada, titleka raba ha ka heeya hadduu rabo Al-Shabaab. Waxaa weeyaan Caladheera rabaa, Sheekh Caladheera ma dhahaya aniga, Caladheera ayaan rabaa inaan u jawaabo. Caladheerow, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u jawaabtay, adigana anaa kuu jawaabayo, sababtoo ah laguma fiirsanayo markii ummadda adiga maaragtay dulmi iyo baatil iyo been iyo barbaganda aada ugu yeerayso. Waxaad rabtaan in maaragtay shacabka Soomaaliyeed inaad maaragtay weli dulmiga aad kusii wadaan. Marka saas darteedii ayaa waxaan usoo istaagay inaan kuu jawaabo. Horta waxaad tihiin ducaatu naar, dadka naarta ugu yeer ayaa tihiin, Caladheerow, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed intaad gaarsiiseen, intaad dhibaatayseen, ayaa weli waxaa sii wadaa inaad sii hanjawaadido, handhacadays aad sii wadid oo maaragtay oo weli aad usii goondisidoo aad tidhaahdid hoteelada ka fogaada, laamiyada ka fogaada, maqaayadaha ka fogaada. Beentaada waa dhammaatay, saaxib. Anaa runta kuu sheegaya, beentii hore waa dhammaatay. Sheekh Caladheerow, godkiina bii idinku soo galay, meydidkiina meel kasta daadsan, Amxaarana maaragtay waa idin soo sholoshay, waa idin soo baabi'isay. Soomaalidii hadda kacdina Hirshabeelle iyo ilaa Galmudug, Koonfur Galbeedna mar dhow waad arki doontaan idinkoo dhulka laidinku jijiidaayo. Marka ummaddii waa idinku soo kacday. Marka hadda waxaad bilowday calaacal iyo maaragtay iyo qayle iyo aan loo joogin. Marka aayadaha Qur'aanka aad ku been abuuranaysidna, horta aayadaha Qur'aanka iska dhaafa lidima dhihi kara, ilaa meelaad ku fakanaysa ma lahabe. Waa ku qasbantihin inaad aayad Qur'aan been aad ka sheegtaan, aad soo qaadataan xadiis inaad soo qaadataan been aad ka sheegtaan, waa ku qasbantihiin. Saaxiib, anaa jawaabtaada ku siinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Markaad leedahay annaga cadow Ilaahay ma nihin, Soomaali cadow Ilaahay ma aha. Soomaali waa dad la yaqaano, ab isir dad la yaqaano waay, dad muslimiin ah waay. Adiga Ilaahay waa kaaga dhow yihiin, saa aniga aan aaminsanahay. Markaasaa waxaad leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowga Ilaahay ha ka dhiganina ee saaxiibaha ka dhiganina. Marka cadowga Ilaahay, anaga cadow Ilaahay ma nihin, adaa cadow Ilaahay ah oo Rabbi i Rasuul ka furtay, diintii Ilaahay ku qaraabinayso, diintii Ilaahay been ka sheegayso, oo duurka aada ugu jirtaa, oo maaragtay masaakiintaas intaas soo aruurisay oo aad iska dhigaysaan inaad niyad aad haysaan. Wallahi niyad ma haysaan, wallahi beenaad sheegtay. Masaakiintaas quraxda aad fadhiisisay oo maaragtay soo aruurisay oo maaragtay meesha ay fadhiyaan ay dullaysan yihiin, inay kaa soo tagaan way rabaan, laakiin say kaaga soo tagi lahaayena ilaa hadda ay raadinayaan, aniga waa ogahay. Marka saaxiib, ummadda been ha u sheegin oo maaragtay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa idin sheegay, qofka muslimka markuu wax dilo, qofuu dilaa, markaasaa waxaa la fududaanaya dhiig.